Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo kula hadlay xarunta xisbiga Wadaniga ee magaalada Burco warfidyaenada, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey maayarka degmada Burco iyo golaha deegaanka, oo uu ku dhaliilay gebi ahaanba inay ka gaabiyeen mas-uuliyaadkii waxqabada bulshada gobolka Togdheer ay dooratay. Gudoomiyaha ayaa si gaara ula hadlay duqa degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Gobolkeennii Togdheer, degmadeennan Burco aynu maanta ku sugannahay, gobolkeenna waa gobol ballaadhan, 14 degmo ka kooban yahay. Degmadeenna ugu weynana waa Burco, degmada doorashada ahi. Maanta degmadeenna Burco waa degmada ugu hooseysa xagga nadaafadda. Qashinkii iyobaa isdhex yaalla, qudraddii, caanihii iyo hilibkii. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa ee sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Magaalada waxaa ka daay roobab, meel kasta waxaa fadhiistay biyihii, waxaa isku darsamay biyihii roobka ee cirka iyo bullaacadihii. Guri kasta hortiisana waxaa hor taala bullaacad baa ka buuxda. Cidda mas-uuliyaddaa iska leh waa dowladda hoose wey ee loo baahan yahay in wax ka qabtaan. Ee dhiibiyada la dayacay ee la daadiyey ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo, waxaa la dejiyey dad ee dhibiya ah oo aan wax allaalo wax loo qabtay aanay jirin. Cidda halkaa geysay ee mas-uuliyaddaa qaadaysay waxa weeye waa dowladda hoose weeye. Kaaga darane, waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey, waxaana ka mas-uula mas-uuliyaddeeda qaadaya maayarka Burco.
Geesta kale, Master Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqay inay ka qaadaan kootada si loola xisaabtami karo maayarada Somaliland.
Markii hore golaha deegaanku waxay aan power sharing, waxbaa la share garayn jiray. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-kaa xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo, degmada Burco laga qabanayo. Laakiin hadda waxaa la siiyey maayirka keliya awoodda leh. Maayirkiina meeshii wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suu danoo maamusho. Waxaan u soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabataynta, toosna loogu ogolaado inay gutaan waajibaadkoodii sharci. Waxaan ugu baaqayaa hanti dhowrka guuda qaranka in dowladda hoose degmada Burco lala xisaabtamo oo loo soo diro odhad baadhitaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyey, cashuurtii dadka laga qaaday.
Gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadalka sii wata ayaa waxa uu weydiiyey duqa degmada Burco halka ay ku baxday dhaqaalihii loogu talagalay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaanba aan sanadkan 2020-ka laga xusin gudaha Somaliland. Gudoomiyaha ayaa duqa degmada Burco waxa uu ka codsaday inuu shacabka u sheega meesha ay ku baxday lacagtaasi.
Maayirka Gabiley wuxuu sheegay inuu cagafyo ku kireeyey, bulshadana uu tusay. Maayirka Hargeysa wuxuu sheegay inuu 500 oo oksijiina uu ku caawiyey cusbitaalka Hargeysa. Maayirka Berberana waa loogayay magaaladiisa, bilicna wuu sameeyey, timirna waa beeray. Innaga maayirkeennu inooma sheegin lacagtii 18 Mayda loogu talagalay meeshuu qabadsiiyey, xafladdiisii inuu ku daray arooska iyo inuu agab siistay iyo meeshuu geeyey, inuu ka bixiyo warbixin mugle sida inamadaasi ay uga bixiyeen lacagtii 18 Mayda loogu talagalay ee miisaaniyadda ugu jirtay 2020-ka ugu jirtay gobolka Togdheer. Isagaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu ka jawaabay dhaliilo uu maalmihii lasoo dhaafay duqa degmada Burco u jeediyay asxaabta siyaasadda Somaliland, gaar ahaan labada xisbi mucaarada.
Hadalladii maayirkeenna ka soo burqanayay maalintii dhaweyto qiimayn badan siin maayo, laakiin kelmad haddaan ka idhaahdo, haddii cay cid loo qabsanayo, maayirka degmada Berbera si bila'aadan loo caayo sidii ugu xumayd buu maayirka Burco u caayay. Rag baana u gurmaday, gurmad u sameeyey oo u hiiliyey oo maayarka Berbera baryey oo garhka qabtay. Hadduu maxkamad la geli lahaa, waxa go'aan laga gaadhi lahaa sii surwaalkii shalay lagu gubay maxkamadda Burco. Marka waxbaa la caayay maba odhan karo. Abwaankii gebiyey wuxuu yidhi: "Deelqaaf fagaare ayaa iblayskugu duquulaayo, dibna hadal ka yimi baa caggee loogu dawgalay." Ma laga yaabaa inay ku sababato kelmaddaasi, inay sababto in aad saacado gudahood aad kaga dhaqaaqdo kursiga qaranka ee aad ku fadhido? Mucaarad iskama xejin kartid. Hal inan baa kelmad kaa qoray, karantiin wuxuu ku yahay oo isku karantiimeeyey libaguun, maxkamaddaad la gashay, xataa laana waad kula jirtaa, waad ka dulmuusanaabaysaa. Waxaad leedahay inamaanu leenahay, adigoo maxkamadda jooga baad leedahay anigaba rag bay la dhashay. Ma adigaa mucaaradada iska celin karaa inan yar oo dhallinyaraha xusbiga Kulmiye ka tirsan oo kelmaddaa qoray Ayaad u dulqaadan kari weyday, ma adigaa xisbiga Waddani oo soo dhaqaaqay u dulqaadan karaya oo awooddaa leh? Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ciddii ay aflagaada ka soo gaadhay, annaga xaal ka siinayna, waayo dee waa maayarkii gobolka degmada, wixiisuna waana saamaynaya. Ninku waa reer Burcaa la odhanaya, hadalle aanu meel dayn oo ha dhowto aanu tafaasiil ka bixin karina wuu ku hadlaa. Sidii berigii ololaa ku jiray Muuse Biixi, isagoo doonaya inuu u adeego oo uu madaxweyne ka dhigo, ayuu wuxuu yidhi haddii Muuse la doorto waa mar labaad iyo buuraha. Bal macnee baa la yidhi, wuu macnayn kari waayey. Iyadoo madaxweynaha la soo dhaweynaya buu yidhi waa magaaladii ragga. Madaxweynaha yidhi war dee dumarkana ku dar, hablana way idinla joogaan, rag quri magaalo ma camiree. Maanta haddaynu nidhaahno macnee kelmadda, xisbiyadu waa shirkad, shirkadi waa wax la wada leeyahay, isagii baa qiraya. Xitaa af Soomaaligii uu ku hadlaayey, siiqaduu u odhanayay baa maayirkeenna wax badan ay ka khaldan yihin. Waana halkuu ka lahaa abyan garhka lagama eegayo cirada guudka kaga taalle, nin hadduu gabbaan hadal ka yahay wuu gagabiyaa.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta iyo Star TV, Burco.